Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamayaa, Allah idin salaamo yeelo. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa, Soomaaliyay meelaad joogtaanba. Waa walaashiin Faws weeye. Afka isaga bartay. Waa walaashiin Faws weeye. Dhammaantiin meelaad joogtaanba walaalayaal waa idin salaamayaa, Allah idin salaamo yeelo. Khayr iyo khayraad baan Ilaahay idin weydiinayaa innagoo dhan dhammaanteen. Alxamdulilaah, maalinta iyo yoomka nagu soo gaarsiiyey nabad iyo caafimaad nagu soo gaarsiiyey, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamahayaa. Maalinta ha idiin wanaagsanaataan idin leeyahay, saacadda ha idiin wanaagsanaato Ilaahay idankiisa. Dhammaantiin meelaad joogtaanba Ilaahay idankiisa waqtigu ha idiin wanaagsanaado. Nabad iyo nabdoonaan kusoo toosa, inta hurudda, inta soo jeeda, inta gobolku u dhacay oo waagu uu qaarka waagu usoo baryahayo. Dhammaantiin waqti kastay idiin tahayba Allah idinku nabad yeelo. Allah ammaano, Allagu ammaano rasuul Allah idinka dhigo yaa Rabbi. Innagoo dhanna Allah ina ka dhigo. Meel walba aynu joogno, beled iyo baadiyaba, Ilaahay hayna ku nabad yeelo walaalayaal, hayna ku ammaaniyo. Waa walaashiin Faws weeye. Allah idin faa'isiyo meel walba oo aynu joogno, Allah hayna ku faa'isiyo aakhire iyo adduunba. Adduunkana waa u baahana inaan foosno, aakhirana waa u baahana inaan foosno. Ilaahay meel walba hayna ku foosiyo Ilaahay idankiisa. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga warramo war farxad leh. Waxaa la horta wax walba waxaa la walaalayaal, samraa sadkiisa helaa la yiri. Ninka samro la yiraahdo ayaa sadkiisa helaa la yiri. Wax badan oo badan oo badan oo badan baanu soo samirnay oo Carab usoo samirtay, usoo samirnay. Wax walba waa naga soo gaareen, laakiin waxunba waxbay dhaantaa, waxba waxbay dhaantaa. Adduunkan waxba waxbuu dhaamaa, wax walba waxbay dhaantaa. Mar waxaa jiray waddankan aan hadda joogo lagu noolaayo, magaaladan aan hadda joogno, magaalada yartaayoo ku dheggan oo 100-ka kilomitir u dhaxayso, qofku markuu tago la dhihi jiray: "Halkan maxaad ka soo doonta? Ma adeerkaabaa jooga?" Adeerkaa waxay yidhaahdaan ninka oo kafiilka ka ah dadka ayay dhihi jireen. "Adeerkaa miyaa jooga? Maxaa kasoo doonta?" Waa laysku xiri jiray. Haddaad magaaladaa rabtay ina aadi, fasax baad qaadanaysaa, warqad baad soo samaysanaysaa fasaxa inaad magaaladaa u socotid, intaasoo berir oo fasaxana inaad wadatid. Hadda waa magaalo kuu muuqata, lama aadi karinin fasax la-aan. Alxamdulilaah, waxba waxbay soo dhaameen, waxba waxbaa lagu soo furfuray. Ilaahay subxaana wa tacaala taa waa naga soo gudbiyey, taas Alla waa naga soo gudbiyey walaalayaal. Maanta waxaan rabaa inaan si fiican idinkaga sheekeeyo waddankaan aan ku noolahay. Arrintaas waabayna haysatay. Geedka haddaa ka laabatid waxaa lalahaa adeer kuu ah. Adeer waxay yidhaahdeen ninka waddanka, ninka qofka bahashiisa ugu qoran, iqaamadda ugu qoran bay yidhaahdaan. Taas waa lasoo dhaafay. Dadkii waxaa laga dhigay fasaxii baa laga daayey ay qaadan jireen oo tuuladan tuulada ku dheggan oo 100-ka kilomitro tallaabo jirta loo qaadan jiray. Waa lasoo dhaafay. Ilaahay waana soo dhaafiyey, alxamdulilah washukru lilaah. Caruurtu hadday dhigato tanawiga gaarto, meelna kama shaqo tagi jirinin. Qof wareego oo muxuu hayto oo adeer kala yeesho oo aabbihiis ka wareega anigu ma sheegin. Hadduu aabbihiis kusii qornaado, ilmahaasoo ay shaqo waayaan, aabbihii kusoo qornaadana, aabbihiis laftigiisu ma shaqayn karayo. Meel walba waa laga xirayaa inuu ilmahiisa wareego. Wax badan baa waxaa lagu keenay dhallinyaraa waxay ku keentay iyadoo la waryaa ma iga wareegaysaa mise waa ku dilaa. Waa wiilkiisa isagu dhalay yarkaa, aabo anigu xaggee aada, anigu xaggee aad. Waa soo marnay taasna, Ilaahay waana soo dhaafiyey, subxaana maalika alqaduus. Waa taas waa soo dhaafnay.
Kuma noqon karo taasa waa caloolxumo xoog la weeyo, kuma noqnoqon karo. Taa waa soo dhaafna, alxamdulilah, iyadana waa soo dhaafna. Oo waxaan kusoo dhaafnay ilmuhu markuu madrasad dhigto ama meel loo diro oo wiilka meel loo diro oo madrasadiisi kamilanayo, jaamacaddiisi dhiganayo, waa aabihiisi ku oolaya ilaa uu jaamacaddiisa ka dhammaysto oo asagu danaysto oo shaqo helo oo uu soo dhammaysto waxbarashadiisa. Awal markuuba 18 gaara baa la dhihi jiraa dhulka meel ha ka qabta ilmaha yarka ah. Alxamdulilah, waa lasoo dhaafay taas, waa lasoo dhaafay, alxamdulilah. Waxaa haddana noo yimid ilmihii markay madrasadda dhammaystaan inay guriga kusoo ururaan, aan jaamacad la aadayn, aan meel laga shaqaynayn oo aabbahabaad ku qoran tahay, carruurta inay guriga kusoo xaadirto. Inkaartaasaa jirtay, ayadana waa lasoo dhaafay, alxamdulilah washukru lilah. Jaamacadihii baa la ogolaaday, inkastoo waxaa la ogolaaday ay 2 sano 3 sano gudahood, hadda sanadkan iyo sanadkii ku xigaya ay tahay. Alxamdulilah, iyadana waa lasoo dhaafay, jaamacadihii waa laysu ogolaaday, alxamdulilah washukru lilah. Jaamacadihii waa la aaday, ciyaalkii waa loo ogolaaday, alxamdulilah. Laakiin weli waxaa taagan adeerkaa meeyey, halkaan maxaad uga shaqaynaysaa, ilmihii ma shaqayn karaan, halkaan maxaa u taagan tahay, halkaan haddaa ka shaqaynaysa waa lagu xirayaa. Waxaa lasoo dhaafay xaalad aan Ilaahay maahna aadna looga sheekayn karin. Waa lasoo dhaafay ciyaalkii. Waxna waa sanadkan waxa la dhaafay, waxna waa sanadyadii sanadkii hore, sanadkii ku xigay waxa la dhaafay. Sanadkii dhaweyd waxaa la dhaafay lasoo, sanadkan waxaa la dhaafay sanadyadii hore, jaamacadihii, fasaxyadii, waxyaalahaasoo dhan baa lasoo dhaafay, iyo adeerkaa meeye iyo waa lasoo dhaafay. Waxa haddana la gaaray inaadan waxba aadan ka qabsan karin waddankan. Waddankan waxba kama qabsan kartid. Malaayiin lacag haddaad haysatid waxba kama furan kartid. Malaayiin haddaad haysatid guri aad ku hoyatid oo afar qola ama saddex qola kama iibsan kartid, waxba kama iibsan kartid. Waddankaagii shaqayso, markii waqtigaa kuu dhammaado meeshaa ka bixi lahayd ka baxa, adeerkaagaasna u shaqeeyo, cid kale ha u shaqayn. Adeerkaana wuxuu kuu gooyo kuu gooyaad qaadanaysaa. Saasaa lagu joogi jiray waddankan. Anigu waxaan joogaa muddo hadeertaan laga joogo 27 sano, inaan hadda kahor idiin sheegana waa u malaynaya. Intaasaa lagu soo jiray cimrigayagii, waxaan kusoo dhammaysanay adeerka ayuu yahay, ilmihii aan madarasad lahayn. Haddii Ilaahay ku idmayo, xaggee xaggaad halkaan maxaad uga shaqaynaysaa, adiga waxaa lagaa yahay kuuguma qorna inaad shaqaysid. Ilmaha iyo naagta iyo waxaa ugu qoran inaysan meelna ka shaqayn karin oo ay guriga ku jiraan, aysan meelna ka shaqayn karin baa ugu qoran. Odaga bes baa shaqa, odagaas hadduu dhaco ama xanuunsado, ilmahaasi reerkaa waa gab inay adeer yeeshaan maahan. Waa lasoo dhaafay, waa qaracanka macnaha waddankan waqtiga iyagii oo dhan uu ugu soo dhumay. Waa lasoo dhaafay taas, alxamdulilaah, Ilaahay waa naga soo fukiyey, waan soo dhaafnay. Sanadkan marka waxa bilowday baa idiin sheegaya. Ilaahay subxaana horta naguma qadinin, alxamdulilah washukru lilah. Waa iska shaqaysan jirnay iyadoo la leeyahay warqadda idinkuguma qorna. Alxamdulilah, ilmaha iyagu waa ka shaqaysanayeen, alxamdulilah, jaamacadihii waa noo galeen, alxamdulilah, waa soo maasha Allah tabaaraka Allah, dhakhtarkii baan helaynay, madrasadii baan helaynay, nicma min Allah. Ilmaha iyaga cidinaguma haysan, cidinaguma waxaysanayn, bas ha wareegeen, ha shaqaysteen, ha yeeleen unbaa nala lahaa maahan. Ilmaha iyaga wax lagu faragelinahaya iyo ilmaha iyaga ma jirin. Alxamdulilah washukru lilah, waa mahadda Ilaahay aan uga hayno. Aadana waxba nooma tarina, Ilaahay subxaana watacaala baa taa nagu saaciday. Waa la soo socday sanadkaana marka waxaa noo bilowdaa idiin sheegaya. Sanadkan maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah washukri lilah, wax badan baa isbedelay. Sanadkan wax badan baa isbedelay, alxamdulilah washukri lilah. Waxaa isbedelay horta waa mare adeerkaa meeye ma jiro, adeerkaa meeye ama kafiilkaagii meeye ma jiro, ma jiro, waa dhammaatay. Ilaahay unbaa kaa awalba mas-uulkaa, haddana mas-uulkaa.
Alxamdulilah wa shukru lilah. Waxaa kaloo lasoo dhaafoo labaad, shaqooyinkii waa laga shaqaysan karaa. Qofkii raba inuu shaqaysto waa laga shaqaysan karaa. Ilaa laysma dhahayo warqad baad kala qoranaysaa sayal adduunka waxa ka jira, warqad camal baad kala qoranaysaan bas, inaa intaa kuugu shaqeeya, inaa intaa haddaad ku shaqadaada bagoyeedana waa kaa tegayaa weeye. Ciyaal ha noqoto, qof weyn ha noqoto, hooyo ha noqoto, aabba ha noqdo, waarid ha noqdo, qofkii rabaa shaqaysanaya. Alxamdulilah wa shukru lilah, waa laga soo gudbay. Maxaa weli taagan oo laga aanan weli ka siraad korin? Maxaase ka baxnay weli? Alxamdulilah, taa waa ka soo gudubnay. Ilaahay baa mahad ku leh, shukri rabbilcaalamiin, Ilaahay baa taa mahad ku leh. Taa waa ka soo gudubnay. Waxaan kaloo ka soo gudubnay, qofkii wax heli kara oo raba inuu guri iibsado, oo raba inuu guri intuu iibsado uu dego, qofkii lacag haystaa waa iibsan karaa, waana isku qori karaa, magaciisu isku qori karaa. Waa midda noogugu darnayd weeye. Qofka rabaa inuu guri iibsado oo gurigaa isku qoro wuu isku qori karaa. Hadda jisnowdan wuu isku qori karaa. Hadda aniga sanad ka hor baa la yiri waad isku qori kartaan. Awal shagay ahayd, hal shago oo macnaha reerka caylada ku noolaan karaa waa isku qori karaan. Reerkii ka badanna waa loo ogolaya. Ilmaha yarkaayo 18-ka gaaray waa loo ogolaya inuu guri isku qoro, qolo kastaba ha ahaado, ama waddanka u dhasho ama ajaanib ku noolaayo ku koray oo ku dhashayba ha ahaadee, waa loo ogolaaday. Alxamdulilah wa shukri lilah. Adeerkii waa laga baxay. Alxamdulilah wa shukri lilah. Waad shaqaysan kartaa oo meeshaa rabtid baad ka shaqaysan kartaa. Waa alxamdulilah wa shukri lilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Laakiin waxaa weli taagan baan idiin sheegayaa oo aan weli aan dhaqdhaqaaqin oo goor ay Ilaahay naga dulqaadi doonana aan ogey, waxaa weeye waa lacagtii la bixinayay, lacagtii dadka laga rabay weli waa noo taaganta ayada. Taas weli meel nagama qabanin, waa noo taaganta. Laakiin ayada laftigeeda Ilaaha subxaana wa tacaala ayaa naga dulqaadaya. Taa laftigeeda inay maaragta ay dhammaato waa laga yaabaa, sababta ta wax badan baa soo dhammaaday, wax badan baa soo dhammaaday, wax badan baa soo dhammaaday. Waddankan wuxuu ku fiican yahay oo wadamo badan uga fiican yahay, horta waa mara waad shaqaysan kartaa oo hadda shaqadii waa laysu ogolaaday oo qof walba meeshuu rabo ka shaqaysan karaa, oo yaa adeerkaaya cidu ku dhihi mayso, oo yaa awowgaaya cidu ku dhihi mayso. Waad shaqaysan kartaa, alxamdulilah. Dad adiyad miiranoo dadka gardarayso oo dadka xumeeyo oo lafaha ma jiraan. Kuuma xumaynayaanin muxuu ahaa jisme, muxuu ahaa diir ahaan inaad nin qof madow tahay, inaad waddan kale ka timid, kuuma xumaynayaan. Qofka muslimkaa waxa weeye waad ka nabadgelaysaa haddaad adigu adan adigu wax lagugu adiyeeya adan keenin, waad ka nabadgelaysaa. Kuma badna waa leeyihiin oo idima dhihi kara dad cunsuriyiina ma lahan, laakiin cunsuriyiin macnaha heer xun gaarta oo dadku ay isdhex qaadqaadan yiraahdaan hebel kan waa kan ma jiro. Waxay ku fiican yihiin qof walba subxaana wa tacaala, Allaha subxaana wa tacaala wuxuu ogyahay wixii Alla u qoray inuu helayo. Taas waa ka fiican yihiin oo wadamo badan bay cunsurinimada ay muxuu ahay, sida hadda Turkiya jamaanja yiraahdaan, jamaanja waa jamaanjihii baa dhulka naga qaaday, jamaanjihii baa shaqada naga qaaday, jamaanje jamaanje jamaanjadaasay yiraahdaan, waa Turkida. Laakiin qoladaanu dadkii madowga ahaayee hore, waagii hore waxay dhihi jireen Allah iyo cisaga odagii macnaha xoreeyey bay ka wadaan inuu sii daayay iyagoo ka haray Abraha bay dhihi jireen. Laakiin hadda waa ka baxeen oo dadkii waxa weeye alxamdulilah waxay ku leeyihin qof walba risqiisa Allah qaba. Marka horta adduunka qolo aan wax cunsuriyeynin male oo dowlad aan wax cunsuriyeynin male, laakiin kuwaana xoogaa waaba ka roon yihiinba. Ilmahaaga cidi kugu qabsan mayso, cidu maxaa madarasadooday kuu dhiganayaan. Haddii maaragta ilmaha ay soo dawaami waayaan ama maalinta waxaa lagu leeyahay ka keen dhakhtarka ama meel ka keen muxuuha ilmahaaga waxay ku maqnaayeen. Haddii kale warqad baa lala siinaya, waxaa laleeyahay ilmahaagu isla markaba waa laguu soo diraya. Isla markaba ilmihii hadday maalinta aad dawaamka ay aadi waayeen waa laguu soo diraya. Waxaa lagu leeyahay ilmahaagu maanta ma iman, telefoon baa laguu soo diraya. Haa, waa joogaan ilmahaygi, waan ogahay inaysan teginin baad dhahaysa. Marka waxa weeye wadamo badan oo badan oo badan bay dhaamaan. Waddankan wuxuu ku roon yahay waa waddan islaam. Waxaa laga dad badan oo hadda Soomaaliyaha guryo aysan lahayn degan oo bilaash loo siiyey. Waxaana loo siiyey marka odagii uusan shaqayn, markay arkaanin qofkan inuu dhiban yahay, uusan waxba haysan, waxaa laga yaabaa guri bilaasha oday inuu yidhahdo gurigayga hore aan ka guuray deg.
Waxaa laga yaabaa Ramadaanka in raashinka loo dhigo guriga meel laga geliyo la waayo, cunnada meel laga geliyo, lacag la siiyo, cunno la siiyo, wax walba la siiyo. Reerkaa in sanadka dhan ay biishaan baa laga yaabaa. Beentay hadday tahayna Soomaali badan baa joogta, ha tiraado Faws YouTube Faws been baa laga sheegaya. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala haynoo dembi dhaafo. Wadan walba oo la joogo in dabeecadiisa iyo xaaladda lagu joogo in la ogyahay waa inoo fiican tahay. Gabdho badan baana soo weydiiyey: wadankaas guri ma laga iibsan karaa? Waxaan rabnaa Maka inaan degno, inaan nimaano, ilmahayaga Qur-aanka noo. Wallahi hadda waa laga iibsan karaa, maliyaan baa looga iibsan karaa. Qofkii lacag haystaa waa iibsan karaa, waa loo ogol yahay shaqadii, waa loo ogol yahay shaqadii. Muxuu, haddii Ilaahay ku idmayo, gurigii inaad iibsatay waa lagu ogol yahay. Sidaa u ogaada hadda dadka intay af garanayso xaaladaas ogaada. Meel walbo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu nabadgelinayana adiga waa kuu meeshii kale. Meel kastoo Ilaahay kugu nabadgelinayo adiga waa kuu meeshii kale. Meeshaan ilmahaaga iyo caradkaaga iyo naftaada wax lagu yeelay, meel walba waa kaaga wanaagsanta. Ada ilmahaagii la baqayn in lagaa qaato, adan ka baqayn ilmahaagii maaragtaa muxuu inaad hadal ku dhihi weydid oo canaanan weydid. Maya, waad canaananaysaa, waad la dagaalaysaa, jiiraanka xataa kula qabanaya hadday adab darro lagu arko oo ku qaylinayo, la dhahayo muxuu ahayte, leesh baad masjidka u imaan weyda, maxaad saa u yeeli weyda, la canaananaya, loo indha gaduudinaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, dad badan baa waxay jecel yihiin inay yimaadaan waddankan. Waddankan hadda wuu isbedelay, sidii hore maahan, waad ku ogeydeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda wuu isbedelay. Lacagtaa un maaragta ilmihii laga rabo, ilmo yar caawa dhashay laga rabo $1500 baa u daran maahane waxa kaloo dhan. Iyaduna insha Allah biidmillah bishaan saddexaad dhammaadkeeda waa la sheegayaa in maaragta waxaa la sheegaya 500 baa laga dhigayaana waa lalahaa. Marka Ilaahay baa og subxaana, weli wax la huba maahan. Ilaahay subxaana watacaala wixii khayr oo khayrku ku jiro Allah ina soo gaarsiiyo walaalayaal, insha Allah biidmillah. Ramadaankiina waa inoo soo socdaa insha Allah biidmillah. Ramadaaniyada ayaan idiin soo gelin doonaa haddii Alla idmayo, wixii kale oo Ilaahay subxaana watacaala markaas ila kulmiyo insha Allah biidmillah. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.